Wadaniga Xoreynta Ogaden ee ONLF ayaa la sheegayaa inuu halgankoodii 30-ka sano ee ay ummadda deegaanka ku baabi'iyeen inuu haatan dhaafi layahay shir, shaah iyo sheeko maalayacni ah oo ay la fadhiyaan dabaqii Teedhi oo xafiis u ah. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden ayaa sida xaqiiqadu tahay u diga rogatay fadhi ku dirir muqaaxyaha iyo miidiyaha uun hadal been ah iyo ku-tiri kuteen la fadhida, kaasoo ay xukuumadda Mustafa Cagjar ee la mahadiyey kaga soo horjeeda, inkastoo uusan isna u tabar yaraysanin oo uu god walba ka saaray, ugu dambaynna isugu geeyey muqaaxyaha shaaha lagu cabo. Wuxuuna halganka ay sheegtaan ee 30-ka sano ku dambeeyey brobagando qaawan, kadib markii shaah iyo shaxaadba ka waayeen xukuumadda Mustafa Cagjar uu hoggaanka u haya ee ummadda deegaanka barwaaqaysay. Inkastoo caasimadii deegaanka ee magaalada Jigjiga dharuun biyo ah laga la'yahay oo halkii jeegaan ee biyo ah uu 50 bir marayo maanta, waxay gabdhaha magaalooyinka ugu sheekeeyaan berigan halganka ku jiray militariga Itoobiya meel baan saaray, iyadoo gabdhaha ay u sheekeynayaan ay xaqiiqada og yihiin inaysan ONLF militari meel saarin ee ay shacabkooda leynayeen. Gabdhuhu way ka warguraan, laakiin dhegta kale ayay hadalkooda ka sii saaraan oo qub ma dhahdo, waayo xaqiiqada dhabta ah way ka dharagsan yihiin shacabku, laakiin waxaysan maanta haysanin cid u dhaanta kuwan waalidiintood iyo walaaladood balaayay. Haddii ONLF halgan dhab ah ku jirtay oo ay lahayd nidaam siyaasi ah oo ansax ah, marnaba maanta ma dhacdeen inay u kala jabaan laba garab oo reer Isaaq iyo reer Cabdille ah, oo dhuuni yar oo berri dhammaan kama aysan doorbideen halgankii nafuristahaa ee ay sheeganayeen inay 30-ka sano ku jireen. Marka ay noqoto xukuumadda Mustafa Cagjar iyo xisbiga mucaaradka ah ee ONLF, waxaa la qaatay xukuumadda Mustafa Cagjar, waayo ONLF haddii ay xukunka qabato qabanba maysee, iyada ayaa milyan jeer ka xumaan doonta xukuumadda Mustafa Cagjar, weliba dhanka aargoosiga. Haddaba xukuumadda Mustafa Cagjar hogaamiyo way ku saxsan tahay inay hangool dheer u qaadato sidii ay iskaga fogeyn lahayd kooxda jahwareersan ee qurunwada ONLF. ONLF hadday wax garan oo ay fayowdahay, caqli iyo damiir bini'aadmina leedahay, way gabban lahayd maanta oo ka xishoon lahayd waxyaabaha qaar, gaar ahaan hambadii ay iyagu soo reebeen ee xabadooda ka badbaaday ayaanu maamuli oo Mustafanu kursiga kula tartami oonu ku qabsan marnaba ma aysan dhaheen. Hadday dun leedahay ONLFna, Mustafa Cagjar way maamuusi lahaayeen, madaxa ayayna saaran lahaayeen maadaama uu isagu soo xareeyey. Nasiib darrada deegaanka Soomaalida ku habsatay.